Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta halkan idinku soo bandhigaynaa qiso dhex martay laba nin oo jaar ah. Mid wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu Alle siiyey ku qanacsan, ku shukriya, xaaskiisa iyo reerkiisa ku faraxsan. Laakiinse wuxuu jaar la ahaa nin aad u xun oo ka soo horjeedaba jaarkiisa farxaddiisa. Wuxuu ahaa xaasid, wuxuu xaasidayay jaarkiisa. Kuma qanacsanin wuxuu Alle siiyey, kuma una shukriyeynin, ee mar kasta wuxuu indhaha la raaraacayay waxa uu jaarkiisa wanaagsani haysto oo uu u diidanaa xaasidnimo awgeed. Heer uu cuntadii iyo seexashadiiba diiday ninkan xaasidka ahi, xaasidnimo uu xasdayo saaxiibkiisa jaarka la ah. Ninkan maxsuudka ah ee la xasday kama warqabo saaxiibkii inuu sidaas oo dhan u xaasid u yahay, uu qalbiga colaadaas oo dhan ugu hayo. Laakiinse mar kasta uu ninkan xaasidkii xaasidnimadiisu sii siyaado, ninkan miskiinka ahna waxa u siyaadaysay uun baraaraha iyo barwaaqaha iyo khayrka. Waxa uu dambeyntii uu ogaaday ninkii wanaagsanaa in saaxiibkiisan jaarka la ahi uu xasdayo. Wuxuu isweydiiyey, war waxaan oo dhan kamaadan warqabine, masaanuu ninkani xaasid u yahay? Wallaahi buu dhahay, waa inaan iskaga hijroodaa magaaladan, waayo ninkan oo kale nin jaar lala noqon karo ama istaahila in jaar lala noqdo ma aha. Waa inaan meesha iskaga cararaayoon ka guuraa isaga dartii, waayo wuxuuba rabaaba inay nimcaduu Ilaahay isiiyey iga zuushaba. Subxaan Allah. Ugu dambeyntii wuu soo guuray ninkii maxsuudka ahaa ee la xastay. Wuxuu guri ka taagtay meel bannaan ah oo uu ku yaalay ceel, ceelkaasoo ahaa laakiin mid qadiimi ah oo waa hore la sameeyey, la qoday. Ceelkii ayuu hagaajiyey, wuu habeeyey, wuxuuna bilaabay inuu meeshaas Ilaahay iskaga caabudo, kaga naraysto ninkii jaarkiisa ahaa ee xastayey, noloshiisana hore uu usii wato. Ninkan la xastay ee miskiinka ah wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan marka loo eego masaakiinta. Wuxuu caawin jiray dad aad u badan oo masaakiina oo fuqaro ah oonan waxba haysanin, heer magacdhowgiisii iyo hadalhayntiisii ay ku badatay magaalada oo laysku soo tiltilmaamo, farta layskugu soo fiiqfiiqay. Ugu dambeynna masaakiin badan ayuu guryo siiyey oo agtiisa uga dhisay si ay u degaan, halkaasna ugula noolaadaan, una shaqaystaan, waxna u tabcadaan. Iyadoo ay sheekadu halkaa maraysa ayaa ninkii xasti jiray wuxuu maqlay ninkan khayrka iyo badhaadhaha uu kula kulmay markuu ka soo guuray meeshii. Xaasidnimadii ayaa kusii siyaaday ninkii xaasidka ahaa, wuxuuna go'aan ku gaadhay inuu u aado ninkan, balse uu indhihiisa u soo saaro barwaaqadan la sheegayo iyo sheekadan hadalhayntiisan badan iyo jacaylka ay dadku u qabaan ninkan inuu soo arko. Bal uu soo dhaqaaqay isagoo xaasidnimo aad u badan caloosha ugu haya. Wuxuu u yimaaday ugu dambeyntii ninkii saaxiibkii ahaa, wuu soo dhoweeyey saaxiibkii, shaahna wuu u shubay. Sheekadii ayuu ka waraystay. Markay xoogaa yar wada sheekaysteen ayuu ku dhahay, niyow, dan baan kaa leeyahoo aan kugu imaaday ee dadka inaga dhex kici, dadka dhexdooda iyo masaakiintan dadkan dee uu liidayay ma garanaysaa. Wuxuu dhahay, dadkan masaakiintan dhexdooda inaga dhex kici, waxaan rabaa inaan gaar kula hadlo, sheekadan kugu imaaday dee aynu ka wada hadalnee. Wuu soo raacay ninkii maxsuudka ahaa ee la xastay, wuu soo raacay ninkii xaasidka ahaa ee xasdi jiray. Xoogaa yar markay soo wada socdeen, ilaa ninkan xaasidka ah shirqool ayuu u socdaa oo wuxuu rabaa inuu ninkan maxsuudka ah inuu kow ka soo siiyo, ee uma socdo inuu wax u soo sheego. Ugu dambeyntii ceelkii ayay gaadheen. Markay ceelkii gaadheenna, ninkii la xasdi jiray ee masaakiinka ahaa ayuu ceelkii ku dhex tuuray ninkii xaasidka ahaa ee xasdi jiray. Tolow xaasidnimadu may ka beeni hadduu xitaa dhiman lahaa, laakiinse ninkii maskiinka ahaa ee godka lagu dhex tuuray ceelka ma uusan dhimanin. Ninkii xaasidka ahaana waxa uu aaminsan yahay, uu is aaminsiiyey, war ninkani way u dhammaatay. Laakiinse waxa uu ku dhex arkay arrin cajiib ah oo ku dhex qabsatay ceelkaa intuu ku dhex jiray ninkii maxsuudka ahaa ee la xasdi jiray. Isagoo ceelka ku dhex jira ayaa waxaa yimaaday dushiisa saddex jin ah. Saddexdii jinka ahayd ayaa iswaraysatay. Markay iswaraysteen kadib, mid baa wuxuu dhahay, niyow, ninkan maxaa halkan loogu soo dhex tuuray miskiinka ah? Markaasaa mid kale u jawaabo, wuxuu dhahay, niyow, nin ay saaxiib ahaan jireen oo ay jaar ahaan jireen ayaa xaasid ahaa, markaa xaasidnimo awgeed ayuu meeshan ugu soo dhex tuuray. Jinkii uu yaabo wuxuu dhahay, war heedhe.
Xaasidnimada jinka unbaynu ku ogeyne, bini'aadankuna ma isxastaan? Halkii waxaa ku caddaatay in bini'aadankuna ay isxastaan. Xoogaa yar kadib jin kala hadlo, wuxuu dhahay, "Niyow, miskiinkan yara ceelka ku dhex jira waxaa hadalhayntiisa maqlay iyo in ducadiisa la aqbalo oo masaakiin badan uu daweeyey. Waxaa ogaaday boqorka magaalada haysta oo inantiisa xanuunsan ayuu rabaa inuu kala tashado siduu u daaweyn lahaa, oo wuxuu rabaa berri toole xilligaa iyo xilligaa markay saacaddu tahay inuu u aado ninkan gurigiisii. Laakiin muxuu u aadiba dee, miskiinkani godkanuu ku cadilan yahay oo halkanuu ku dhex jiraaye." Ugu dambeyntii ku kale oo jin ah ayaa dhahay, "Oo sidee lagu daaweyn karayaa markaa gabadhaas?" Mid kalaa soo hadlay oo jinkii ah, isla jinkii ah, wuxuu dhahay, "Daawadeedu ma adka, waxa weeyaan keliyata geedka ninkan godka ku dhex jira gurigiisa ku dhex yaalla, haddii 7 xabo lasoo gooyo oo toddobada xabo sanka loo saaro gabadhaas, cifriidka iyo jinka ku dhex jira waalaya gabadhaas waa uu ka baxayaa, sidaas ayayna ku bogsanaysaa." Jin kale ayaa weydiiyey jinkii hadlayo, wuxuu ku dhahay, "Oo kaalay, ninka boqorka ah dhakhaatiirta muxuu ula aadi waayey gabadhiisan xanuunsanaysa?" Wuxuu ku dhahay jinkii kale isagoo u jawaabaya, "Dhakhtar kasta wuu la aaday, meel kastana wuu mariyey, laakiinse waxba way u tari waayeen oo dawadeeda gabadhan yar waa ay heli waayeen. Laakiinse ninkan ayuu ugu dambeyn go'aansaday boqorku inuu u yimaado oo uu ogyahay oo uu maqlay barakadiisa iyo sida uu masaakiinta ula dhaqmo iyo sida ay dadku u jecel yihiin iyo sida ducadiisa loogu bogsado." Ninkan miskiinka ah ee ku dhex jira godka ceelka waa uu maqlay sheekadii saddexda jin ay ku sheekaysanayeen korkiisa, waxa islahaayeenna madaxa ayuu ku xafiday oo ma uunan ilaawin. Aroortii markuu waagu baryey, dadkii waxay arkeen jaarkii wanaagsanaa oo intuu ceelkii ka soo dhex baxay soconaya oo yimaadayba meeshii uu deganaa. Ninkan nin la jecel yahay buu ahaaye, markii uu meesha ka soo baxay waxa ugu horreeyey oo arkay waxay ahaayeen saddexdii jin. Waa ayna ku farxeen, waayo ninkan nin la jecel yahay buu ahaa, jin iyo insiba, dadka xaasidiinta iyo xaqdiga leh mooyaane. Markuu saa gurigiisii u yimaaday, arrintii geedka ayuu soo qaaday, toddobadii shay ee ay jinka ku wada sheekaysanayeen. Markuu ninkan u yimaaday boqorkiina wuxuu ku dhahay, "Niyow, hadalkaaga waan maqlay." Way yara sheekaysteen. Deedna ninkii miskiinka ahaa ayaa ku dhahay, "Arrinta aad halkan u timaaday waan kuu sheegi karayaa." Markaasuu dhahay ninkii boqorkaa intuu yaabay, "Ii sheeg, maxaan u imaaday halkan?" Wuxuu ku dhahay, "Gabadhaada ayaa daawo u raadinaysay." Ninkii boqorka ahaa uu yaabay, halkaana wuxuu u sii siyaaday jacayl iyo ninkan aaminid uu sii aaminayaba. Wuxuu ku dhahay, "Waaye, ma haysaa dawadeeda?" Wuxuu dhahay ninkii miskiinka ahaa, "Haa, dawadeeda waan hayaa, ee ii keen gabadhii." Ciidankiisii ayuu u diray si ay gabadhiisii u soo xaadiriyaan. Markii gabadhii loo soo xaadiriyeyna, sidii ay jinku ku wada sheekaysanayeen shalay korkiisa isagoo godka ku jira ayuu sameeyey. Markii uu sameeyey kadibna gabadhii fay ayay noqotay. Boqorkii ayaa wuxuu dhahay, "Niyow, wax aan kugu abaalgudo ma garanayo, gabadhaydii intaasoo sano xanuunsanaydna waa aad ii daaweysay, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadleh, maxaan kugu abaalgudaa?" Nin ka mid ahaa raggii u shaqayn jiray boqorka ayaa waxa uu dhahay, "Boqorkaygiiyow, haddii aad rabto ninkan inaad u abaalguddo, abaalgudkiisa waxaad ka dhigtaa, ilaan wax qaaliyuu sameeyey, inaad isagana wax qaaliya siiso oo gabadhaada ku dar." Gabadhiisii ayuu ku daray ninkii miskiinka ahaa. Halkaana wuxuu ku guursaday ninkii miskiinka ahaa ee la xasdi jiray gabadhii boqorka oo uu meel kula hoyday. Xoogaa kadib waxaa dhintay boqorkii meesha, waxaana la wareegay xilka isla ninkii maxsuudka ahaa ee la dhibi jiray, ee la xasdi jiray, ee dilkiisa xitaa la qorsheeyey godka lagu soo riday. Miskiinkii yaraa ayaa qabsaday boqortinimadii. Isagoo maalin maalmaha ka mid ah wareegaya suuqa magaalada ayaa waxa uu arkay ninkii xaasidi jiray oo meel maraya. Wuxuu u diray ciidankiisa, wuxuu ku dhahay, "Niyow, ninkaas iigu yeedha oo soo qabta, hana u cagajuglaynina, hana ka naxinina, ee si yaroo deggan ula hadla oo soo xaadiriya." Waa loo soo xaadiriyey boqorkii, ilaan waa ninkii la xasdi jiray ayaa hadda boqorkii ahe. Waxa uu ku dhahay boqorkii ninkii xasdi jiray, "Waryaahe, miyaad i garanaysaa?
Waxaan ahay ninkii aad xasdi jirtay, xasadkaagii aad xasdi jirtayna waxaan ku gaadhay heerkan aan maanta taaganahay oo waxaaba noqday dee boqor oo adiga ay arkaya. Ciidankiisa ayuu ku dhahay, ninkan heerkan aan maanta taaganahay isaga ayaan dartii ku gaadhay, wax allaala waxa uu codsadaba siiya oo gacmaha u buuxiya si uunan cid dambaba gadaashay u xaasidin.
وجئت ألقي أسايا رباه عفوك إني للنور مدت يداي.
صلى الله عليه وسلم.